Xaflad lagu soo dhaweynayay Sheekh Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere, Guddoomiyaha Xisbiga Sinaanta iyo Xorriyadda ee FEB, ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho, caasimada dalka. Munaasabadda soo dhaweynta waxaa khudbad uu kaga hadlayay isbeddelka siyaasadeed ee Geeska Afrika ka jeediyey Sheekh Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere.
Marxaladaasina waxay ahayd marxalo dowladahan hadda mucaasirka ah ama duwal alxadiida waxa la yidhaahdo ee maanta adduunka ka jira ee wadaniga ee qowmiga ay samaysmeen. Soomaalidu waxay dadaal badan ku bixiyeen berigaas in shanta Soomaaliyeedba la helo, laakiin waxay ku guulaysteen intan hadda jumhuuriyadda loo yaqaano. Marxalo cusub bay markaa haddana Soomaalidu gashay, ama Geeska Afrikaba marxalo cusub buu galay. Marxaladii ku xigtay waxay ahayd markii uu Sowfeedkii dhacay. Sowfeedkii waxaa la dhacay dowladihii Geeska Afrika oo dhan, gaar ahaan Etoobiya iyo Soomaaliya, oo labada dowladoodba laba dowladood oo communiste ay ahaayeen ama shuuci bay ahaayeen, waxay ku xidhnaayeen Sowfeedka. Marxaladaasay marka hadda dadkeenna joogaay inta badan ay aada ugu garaadsadeen, ama in badan oo dadka ka mid ihi marxaladaasi hadda taariikhdooda kasoo bilaabataa 91-kii oo Mingistana xagga ka dhacay, Maxamed Siyaad Barrena xagga ka dhacay. Marxaladaa laga soo bilaaba ilaa maanta Geeska Afrika wuxuu ku jiraa xaalad aan caadi ahayn, taayir wareegaya weeye. Ma aha Soomaaliya oo keliya ahoo 30-ka sano dowla la-aanta ha fiirinina. Etoobiya 91-kii ilaa hadda intaasoo isbeddel baa ka dhacay. Tigreegaa meesha qabsaday, mudday hayeen, sidii kuwii ka horreeyay ay samayn jireen iyo dhaqan xumadii iyo dilkii iyo abuuskii bay bilaabeen. 30-kii sanaba waa lala dagaalamahaya Etoobiya ilaa iyagii la riday, oo weliba Mingista keligii unbaa dhacay, moogtahay, oo iska tegay. Iyagu waxaa weeye 30 sano wixii ay soo dhisayeen oo dhanna waa burbureen, iyagiina waa la burbureen.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii madasha ayaa su'aalo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee shucuubta ku nool Geeska Afrika, gaar ahaan qowmiyadaha dega Itoobiya, weydiiyey Guddoomiyaha Xisbiga Sinaanta iyo Xorriyadda ee FEB, Sheekh Ibraahim Dheere. Wakiilka Geeska Afrika ONLF oo in muddo ay is yaqaaneen Sheekh Ibraahim xilligii dagaalka iyo xilligii isbeddelkaba, marar badanna ay siyaasadda jidka loo maray ay ku kala aragti duwanaayeen, laakiin ujeedkoodu ahaa raadinta xaqa shacabka dulman ee muddada dheer dagaalka kusoo jiray, ayaa ka hadlay madasha.
Runtii deegaanka iyo wixii ka jiray iyo siyaasaddii Geeska Afrika waxaa ka hadlay Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim waa rugcadaad siyaasadeed, waad ogtihiin. Waxaanan qirayaa maanta in uu leeyahay taageerayaal fara badan, in meel securitygeedu sidan u adag yahay oo Xamar dhexdeeda ah ay dad intan la eg durbo ugu yimaadeen. Waxaan isleeyahay alelahay inuu leeyahay taageero, laakiin waxaan dhanka kale leeyahay Sheekh Ibraahim muddo aad taqaaneen iyo muddo kasii horreeyey ayaanu saaxiib dhow iyo weliba kooliga aada iskugu sii dhow aanu ahayn oonu isnaqaanay. Sheekh Ibraahim mar walba siyaasadda ka hor iyo intuu ku jirayba qof aada u firfircoon buu ahaa. Annagu laba urur baanu ka kala tirsanayn, waad ogtihiin labadaa urur iyo taariikhdoodii. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Sheekh Ibraahim markuu Maraykanka joogay, markuu Xamar joogay, markuu Eritrea joogay, markuu meel kasta joogay, xidhiidhku waanu lahayn, ma kala gu'i jirin, heshiisna kumaanaan ahayn siyaasadda oonu ku kala duwanayn. Hase yeeshee waxaa la yidhi qofkaad wax ku darsanaysa, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Allaahuma hadi ixdal cumarayn" buu yidhi. Moogtahay ruux yaanaha xoogga badan ama ruuxa aad u malaynaysa inuu wax kuu qabanhayo qudhigiisa inaad wax ku darsato waa shay aada u wanaagsan weeye. Sidaa darteed markii aanu deegaanka iskugu nimid, waxaad garanaysaa ahdaaftii aanu ku wada jiray meelo badan ay iska saamaynaysa. Dadku markay nidaam halgameed ku wada jiraan wax badan bay ku kala duwanaan karaan, laakiin inta badan way ka midaysnaanayaan. Runtii waxaanu ahayn laba urur oo meeshaas jooga. Ibraahim waa guddoomiyaha ururka FEB ee deegaanka, ahna guddoomiye ku-xigeenka guud ee xisbiga, oo nin dictoor oo kale oo qowmiyadaha kale Etoobiya oo guddoomiye ka yahay. Intii aanu meesha joognay dadaallo fara badan, guddiyo fara badan, dhaqdhaqaaqyo fara badan ayaanu samaynay. Waxaan dhihi karnaa midkana mucaarad ma aha, mucaarad kuma nihin deegaanka, mucaaradna kuma nihin dalka, laakiin mabaadidii iyo siyaasaddii ay dalkan iyo dadkan aad usoo dhinteen weli kamaanaan tanaasulin in ay dadkanu helaan xaqoodii iyo xuquuqdii ay lahaayeen. Inta ay helahayaanna haddii annaga nala waayo kuwo kalaa u kici doono insha Allahu tacaala.
Halkaa ka qumi doona.
Kulanka oo ay kasoo qayb galeen boqolaal dhalinyaro aqoon-yahano ah ayaa waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka guddiga Kuumade.
Waxaan u mahad celinaynaa hogaamiyaheenna Sheekh Ibraahim oo runtii juhdi badan ku bixiyey qadiyadda degaankeenna iyo dadkeenna, haddana suurto geliyey inaan halkan isugu nimaadno. Waan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Rag noocaas oo kalea inaan helno oo qadyaddeenna ilaaliyana mar walba waa u baahannahay. Intaa kadib, beesha Kuumade ee Banaadir, anoo afkooda ku hadlaya, waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo inta kula fikirka ama kula dadaalka ee fadhiga noo suubiyey.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.